Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo haatan weli ka socda tuulooyin hoostaga inta u dhexaysa Jabad Godone iyo degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro aad u culus uu ka dhashay dagaalkaasi oo dhowr jeer ay isku laabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay khasaaro xooggan gaarsiiyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday kuna soo qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale waxaa jirta in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay guulo ka sheegteen weerarkii saaka ay ku qaadeen ciidamada dowladda, waxaana haatan jirin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi oo haatan la caddayn karo, balse weli dagaalka uu ka socdo tuulooyin hoostaga inta u dhacaysta Jabadgodane iyo degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamo dheeraad ayaa lagu soo waramaya gurmad ah inay gaarayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku biiray oo dagaalka haatan weli ka socdo tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay saldhigyo aad u xoogan ay ku samaysanayeen deegaanka Jabadgodane, kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada dowladda, sidoo kalena duqeymo halkaasi ay ugu geysteen diyaaradaha dagaalka. Wixii warara ku soo kordho dagaalkan culus ee ka socdo tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.